U baahan tahay degdega ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaagay, soo istaagay.
Galadaan sugayniyo waqtigii weyna soo galaye. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliyey, heesta tiraahda galladaan sugaynay iyo waktigii waa la soo galay, gabadhaa iyo gabadhaa halkaa ka muuqata oo aad aragtaan ayagaa loo sameeyey baa la dhihi karaa. Horta sababtu maxay tahay? Inta aan heestu bilaaban waad arkayseen baan u malaynayaa gabadha la yidhaahdo Fahiimo Yuusuf Quuje sida ay u tiilay iyo maanta sida ay u taallo, goobta ay maanta taagan tahay iyo goobta beriga ay taagnayd waad arkayseen. Raxmo yarna waa xusuusataa ayadana berigii dagaalku socday, labadii hablood ee dagaalkaa hoggaaminayey ee ciidanka ka sii horreeyey, Ilaahayna uu ku badbaadiyey oo maantay kelmadda kama geeriyoon qaada kara weeyaan. Horta qodobkaa waa u soo laabanayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waa Jubbaland, odaygii Axmed Madoobe ahay uu safar ka yahay, balse marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonnimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Isbuucan hadda aynu taagannahay maantay ayaa u dambaysa. Wuxuu ku soo bilowday murug iyo xanuun, laakiin wuxuu ku dhammaaday farxad, damaashaad iyo dabaaldeg. Guulo waaweyn oo la xaqiijiye ayuu ku soo dhammaado. Waa maxay sababtu? Waa kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga, musharaxiinta maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya, saddex nin oo haddii ay madaxweyne ka noqdaan maamulkaas sababtii maamulkaa loo dhisay laga shallaayi doono ayaa ku jira. Saddexdooduba waa kaar nin leeyahay, berritana sida uu doono oo u xoqon doono. Waa laga yaabaa caawa inaad isleedihiin abwaanku waxbau taargadgaraynayaa ama qof ayuu u jeedaa. Saddexda nin magacyadooda laba ka mida waa kula wadaagayaa. Ninka kaleetood waa la isoo gaarsiiyey, laakiin hadda magaciisa oo dhammaystiran ma hayo, laakiin waa nin xildhibaan ah, hadda xilligaana ka mid ah dadka musharaxiinta u ah maamulka SSC Khaatumo. Horeyna aan muuqaalkiisa idiin tusay oo aan uga soo hadlo. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan idinkugu sheegayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Jubbaland iyo labadii gabdhood ood muuqaalkeeda soo daawateen. Inta aanan dul tagin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furan si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Jubbaland. Odaygii Axmed Madoobe ahay safar ayuu u socdaa. Ma garanayo ma fakad baa oo meesha miyuu isaga fakan doonaa mise ulajeeddo kaleetood ayuu leeyahay.
Sababta uu u baxayo anugu horta ma xaqiiji karo, laakiin wakti degmadii Luuq ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay la wareegeen, degmadii Doolowna ay tahay cambuulo carab saaran, degmadii Beled Xaawana si toos ah loola wareegay oo gacanta lagu dhigay. Axmed Madoobe Jubbaland safarow ka yahay, wuxuu gaari doonaa marka ugu horreysa dalka Kenya. Dabadeed markii uu dalka Kenya gaaro, wuxuu la kulmi doonaa sirdoonka dalka Kenya iyo sirdoonka dalka Itoobiya. Labada sirdoonba labadubana waa laba nin oo wada Ogaadeen ah. Dabadeed halkaa ayuu ka safri doonaa ilaa iyo Imaaraadna waa uu gaari doonaa. Xaqiiqdu inay tahay inuu fakad yahay oo uu xaqiiqsaday inuusan Jubbaland sii joogi karin iyo inuu arrimo dhaqaale iyo siyaasad u baxaayo, Allahu aclam, taa anuguma xaqiijin karo. Hase ahaatee waxaan cidla dafiri karin ama aanay beeni karin in odayga culays uu soo food saaray gobolka Gedo toddobada degmo maalinkii la xaqiijiyo oo gacanta lagu dhigo. Waxaa magaalada Muqdisho ka bixi doona wasiirka amniga gudaha, Jenaraal Fartaag, wuxuuna aadi doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dabadeedna asiga iyo Cabdirashiid Janan oo isgarabsanaya waxay u jihaysan doonaan caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo markii la gaaro madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu dooran doono. Sida hadda wararka qaar ay sheegayaanna, ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, Jenaraal Fartaag, ayay u badan tahay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe meeshaas ayaa tusbaxiisu ku go'ay. Waxaan aadayaa heesta iyo muuqaalka yar oo isdaba yiilay oo aad aragteen. Maalin waxaa la soo maray gabdhahaasi ay ilimaynaayeen, maalin ay oynaayeen oo ay lahaayeen: "Waryaa dhaawaca noo qaada, waryaa dhiigna siiya, war dagaalka ha la galo." Maalin ay lahaayeen baa la soo joogay. Waxaa xaqiiq ah inay gabdho kartila yihiin. Maalmihii maamulka kumeelgaarka loo aqoonsaday soomaysan hadlin. Weliba gabadha la yidhaahdo Raxmo Yar weli waa aamusan tahay. Maalinkii guushu dhalatay dabadeed waa iska aamustay. Xalay ayaa si toos ah maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkaa loogu aqoonsaday, calan iyo dastuurna uu yeeshay. Hase ku ahaatee dabaaldegoodii maantay ayay bilaabeen. Sababtuna waxay tahay waa inay si rasmi ah guushii u soo gaareen, hadafkii ay lahaayeenna oo u dhaboobay. Qodobkaana kuma sii dheeraanayo. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali diidkii waad ka xorowdeen, guulna waad gaarteen. Ciidan idinku filan oo xaduudaha idiin ilaaliya, maamulka difaacana waad haysataan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waa la keenayaa. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Marka waxaan tagayaa isla SSC Khaatumo. Weli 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 waxaa loo baahan yahay in indhaha kor loo qaado Firdhiye oo ogaal dheeriya yeesho horta iyo dadka halkaa jooga. Reer Khaatumo sida ay u joogaan, reer Maaqir sida ay u joogaan, labaduba waxay ka kala yimaadeen Soomaalidiid iyo Soomaalidiid, waa Puntland iyo Somaliland.
Waxay isugu tageen waqooyi bari Soomaaliya saddex nin oo musharaxiinta xilligaa jooga ka mid ah. Mid ka mid ah haddii uu madaxweyne ka noqdo maamulkaas, waxaa laga shallay doonaa sababtii loo aas-aasay iyo sababtii dhiiggu u daatay iyo sababtii loo aqoonsadayba. Ninka koowaad waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna xibin ka mida xisbiga Waddani oo hadda haya talada maamulka Somaliland. Ninkaas waa musharax waqooyi bari Soomaaliya. Haddii uu ka naqdo, laba maadada qalbadiisa ayay ku weyntahay. Meesha Dani iyo Axmed Madoobe ay joogaan ka xaggow tegaya. Waa nin daaroodnimadu ay ku weyntahay, waana nimaan soomaalinimada oggolayn oo Somalilander isku haysta. Ninkaasi haddii uu madaxweyne ka noqdo, waa laga shallay doonaa maamulkaas. Ninka labaad waa madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo. Weli magac waa taagan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo. Wuxuu ka harayaa asiga weligiis, asiga madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo ayuu ahaan doonaa. Mar kaleetood hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo, markaasu wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ninkaasina waa musharax, waa Siciid Daniyoo halkaa taagan. Waa nin musharaxa, wuxuu madaxweyne u yahay Siciid Daniyoo halkaas taagan waayo. Haddii uu madaxweyne ka noqdo waqooyi bari Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni baa maamulaya. Maskaxda Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu maamulayaa. Firdhiya iyo Siciid Cabdullaahi Deni maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen, markaad Muqdisho tagto, codka waa idinla wadaaga habeen dhoweed, markaad Muqdisho tagto waxa lagu yidhaahdo dhegayso, laakiin wax go'aana ha qaadanin, aan isku soo laaban. Waa idinla wadaagay codkaas, horaad u aragteen. Haddeerna Cirana musharaxoo wataa, Danina musharaxoo wataa. Sidoo kaleetood waxaa jira nin kaleetood oo xildhibaanadii SSC Khaatumo ah, asigana oo haddii uu madaxweyneha halkaa ka noqdo laga shallaay doono waqooyi bari Soomaaliya iyo aqoonsigeeda. Intaa ayadana u dhaafi maayo. Digtoonaasho, foojignaan iyo dhiifoonaasha loo baahan yahay. Waraad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.